Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid taageero lagu muujinayey mashruuca biyo xireenka oo dowladda Talyaaniga u ogolaatay inay ka fuliso gudaha magaalada Beledweyne, oo ay dhowaan kala siixdeen safiirka dowladda Talyaaniga u fidhiya Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii, maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, iyo odayaashii kasoo qayb gashay kulanka ayaa aada u taageeray, waxayna dalbadeen in la soo dedejiyo mashruuca biyo xireenka.
Waxaan sugaynay in badan mashruucaas. Xaajo kasta waqtigeeday falantaa. Waxaa Ilaahay uu suurto geliyey maalmihii lasoo dhaafay in uu ra-iisul wasaaraha wadanka, Mr Roble, uu si saxiixo kana guddoomo dowladda Talyaaniga. Waa mahadsan tahay. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan isleenahay dowladda Talyaaniga, dowladda federaalka ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaantood mas-uuliyiintaas waxaan aada uga codsanaynaa inay aada u soo dedejiyaan mashruucan loogu talagalay fatahaadda.
Ee dowladda Talyaaniga noogu deeqday, runtii aad ayaan ugu faraxsannahay haddii nahay shacabka, maxaa yeelay dhibaatada inta badan waxay gaartaa shacabka danyarta ah ee ku nool gobolka, ayna u gegsan karin dhibaatooyinka biyobaxadan tirada badan oo soo noqotay.
Waxaan wakiil uga nahay ummadda joogta gobolka Hiiraan oo masaakiinta ah oo jilacsana wax looga qabanayo inay u mahad celiyaan cid kasta oo masabkaas ku laheed gacanna ka geysatay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu dowlad Soomaaliya ka korayda yahay, ciddii gacan ka geysatay ee maanta kasbatay inay ku guulaysato in ra-iisul wasaare uu saxiixo wixii hakadka ku jiray dhowrka bilood iyo dhowrka sano, waa uga mahad celinaya.
Reer Beledweyne dhiftay in loo soo dedejiyo mashruucaas. Runtii waan u mahad celinaynaa cid kaste ee ku
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar, ayaa soo dhaweeyey mashruucan biyo xireenka.
Soo dhaweynaa mashruuca biyo xireenka gobolka Hiiraan ee ay nooga deeqdo dowladda Talyaaniga. Waxaan leenahay dowladda Talyaaniga aad u mahadsantihiin deeqda aadna soo maarata aad nooga deeqdeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mashruucii ugu horreeyey oo uu saxiixo tan intii la magacaabay. Wuxuu noqday mashruuc ku saabsan reer Hiiraan baahidooda looga baahi tirayo bacd Allahi subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Cali Jeyte Cismaan, oo goobta ka hadlay ayaa dalbaday in la soo dedejiyo mashruucan biyo xireenka uuna soo dhaweynayo.
Waxaan mar labaad codsi ka nahay, annagoo ka mahad celinayna dadaalkii la galay, waxaan mar labaad codsi mar labaad u jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda ku nool gobolka Hiiraan, in arrintaa la dardargeliyo. Waxaan ka qaadan doonaa doorka nooga aadan mashruuca fulintiisa, hadday tahay xagga security-ga iyo hadday tahay dhan kastoo annaga markaas nooga aadanaataba. Waxaa kaloon codsanaynaa lacagtaasi gacan aamina inay gasho.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.